Xildhibaan deegaan baarlamaaneedka Gaaris ayaa xariga ka jaray madaraso laga hirgeliyey tuulada Kaasha. Waxaa warkan soo diray wariyaheena Cabdisalaan Dalmar.
10,000 shillings, jazakum Allahu khairan. 10,000 Saqa MCA. Reekaashaan sugaya, reekaasha horta inaad lacagtii siiyaan. Reekaasha wax lacag ka wada badaya.
Tuulada Kaasha oo hoos imaata deegaanka Balambala ee ismaamulka Gaarisa ayaa madaraso laga dhisay. Waxaa xarigga ka jaray xildhibaanka deegaankaas Cabdi Cumar Shuuriye, iyadoo isla goobta lacag loogu aruuriyey madarasada.
Waxaan u imaanay madarasa ku taalo halkan Kaasha inaan maanta officially u furno. Furitaankii markaan u imaanay ayaan fundraising u samaynay, uu odayga Macalin Idris oday uu ka ahaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Marka alxamdulilaahi, maxaan maanta halkan ku aruurinay 3 milyan oo shilin. Maxaanan filayaa inay qayb weyn ka qaadan doonto, waayo waa mushaarkii macallimiinta la siinayay oo caawinaysa. Marka waxaan filayaa hawshii macallimiinta inaan meel ku xidhnay muddo ay wadi doonto. Marka insha Allah mar walbana aan garab u nahay madrasada Kaasha, insha Allahu tacaala. Maxaana oday noo ahaa nagu soo qalqaaliya hawshan, qayb weynna ka qaatay, Ilaahay khayr ha siiyo Macallin Idris. Asagana koley u mahad celin doono shacabka. Kusoo dhawow, baba.
Culummada iyo waxgaradka tuulada Kaasha ayaa u mahadceliyey qof walba oo ka qayb qaatay inay tuulada yeelato madarasadii ugu horreysay, taasoo carruurta fursad u siin doonta waxbarashada diinta.
Madrasada Kaasha inaan furno, falilaahi alxamdu rabbi samaawaat. Madrasada ayada ahaydna way noo furmaysaa. Haddii laiskugu imaaday, dadkii imaaday meesha dad diin jecel weeye, khayr Allaha siiyo. Xoolaa la aruuriyey taqriiban ilaa 3 malyan oo loogu talagalay macallimiinta, muxuu ahaay, lacagtooda iyo mushaaradoodii loogu talagalay. Meeshana way noo furantay, khayrna Allah idin siiyo. Waxaan leenahay dadkaa ka soo qayb qaatayna Allaha barakeeyo. Waxaa kaloon leenahay muslimiinta meelay joogaanna diinta ha u istaagaan. Waxaan kaloo leenahay muslimiinta wax alla wuxuu miidiyaha gaaroo maqlaanna waxay ku soo darsanayeen waa u furan tahay meesha, insha Allahu tacaala. Harambey weynna waan u suubin doonaa. Wajazaakum Allahu khayr.
Mheshimiwa iyo dadkii la imaaday, county government ka imaaday ama culamaauddiinkii, waxaan mahad u celin oo kale dadkii hore ee madrasadan ila dhisay. Madrasadan way dhisan tahay, sideed class iyo waxaa jiraan dadkii hore in la sheego weeye. Honorable Ducaale uu ka qayb qaatay, laba class buu dhisay. Nuur Bare laba class uu dhisay. Markaan ku leeyahay min shan shan boqol bay bixiyeen oo kun, anigana materialkii iyo wixii iyo labourgii waxaa asbax. Inta kalena, afarta class kalena iyo jooyaha iyo storekana wiilashaa dhiseen. Masaajidka wiilashuu khaas ku yahay. Marka mahad baan u celinhayaa dadkaas, waa dadkeenni. Ilaahay ha u kordhiyo. Harambey weyn oo kulli MP-yaalkoo dhan imaan doonaan, Ilaahay hadduu yidhaah. Way arkeen dadka reer Kaasho inay dad fiican yihiin.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdi Cumar Shuuriye ayaa ku nuxnuuxsaday in gebi ahaanba siyaasadda meel layska dhigo, maadaama aan la joogin wakhti shacabka lagu mashquuliyo olole doorasho, hase ahaatee ay muhiim tahay in shacabka loo shaqeeyo. Wuxuuna shacabka ismaamulka Gaarisa ka codsaday inay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda ee haatan wadaan siyaasiyiinta qaar.
Hadda waqtiga waqti dhaqan baa lagu jira, waqti siyaasad laguma jiro. 2022 hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, nin walba meesha hore ha ka baxo. Laakiin hadda shacabka na soo doortay inaan u shaqayno, wanaagna ku wada shaqayno waan rabnaa. Shakhsiyan aniga taasaan diyaar u ahay, inaan idin shaqayno, dan idin qabanno. 2022 haddii la gaaro, horta in la gaarayaa og baarlamaanka maalintan galaya dhowr MP aan iskula jirnay oo hadda naga hooseeyaan tageen. Marka muhiimadda waan inaan idin shaqayno, diyaar baan nahay. Wixii siyaasad ku saabsan waxaan idinka codsanay reer Kaasha iyo reer Gaaris iska fogeeya. Waqtigeeda markii la gaaro aan galno. Hadda laakiin ninkii idin imaado, "Walaalo, maxaa horumar noo wadaa?" Waa kan, waa mahadsanta, intaa ha lagu joojiyo.
Sannadihii dambe ayaa siyaasiyiinta ismaamulka Gaarisa waxay ku dadaalayeen inay hormariyaan goobaha lagu barto diinta Islaamka, iyadoo tuulooyinka qaar aysan fursad u helin in laga dhiso madaaris. Cabdisalaan Dalmar, RTN TV, magaalada Gaarisa.